Mas-uuliyadda mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Burco ee khasaaraha badani ka dhashay ayaa ilaa iyo haatan la isweydiinayaa cidda ka dambeysay iyo sababtii keentay. Barasaabka gobolka ayaana eedeymo culus u jeediyey mucaaradka, kaasi oo sheegay in rabshadahaasi ay ka dhacaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ilawareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan Rimaax mid ka mid ah deegaamada gobolka Togdheer inay codsadeen in laga bedelo ama si xilka laga qaado, taasi oo loo gudbiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay markii horena siyaasiga kan isku dhaceen ciidamadii SSB intii aan la qaramayn ka hor. Intii ay Somaliland dhisnayd, Rimaax ayaa dhowr gobol ka soo noqday barasaabyo, iyadoo deganaansho la'aan looga bedeli jiray marka ugu dambaysa gobolladaasi. Siyaasiga kan oo haatan gobolka Togdheer mas-uul ka ah madaxweynahana ku metela ayaa qalalaasaha iyo rabshadaha ka dhaca gobolkan isaga lagala xisaabtamaya, balse aanay ahayn inuu isa sii dhaafiyo oo ku eedeeyo cid kale marka loo eego shuruucda Somaliland iyo tan caalamka. Mas-uulkan oo waraysi bixiyey ayaana si weyn u eedeeyey mucaaradka Somaliland, waxaana uu sheegay inay iyagu ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay magaalada Burco. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in codsiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro loo gudbiyey xilka qaadista barasaabka gobolka Togdheer amase bedelistiisa ilaa iyo haatan laga sugayo jawaabteedii, iyadoo madaxweynuhu isku shaandhayn iyo magacaabis uu soo wado oo bisha tan lixaad gudaheeda soo baxaysa la filayo inuu codsigaasi ku fulin doono.